Mararka qaarkood waxaa dhici jiray dagaalku markuu dhaco in laga tegi jiray, dhibaato xagga kasoo gaari jirtay gaadiidka iyo oo aan macnaha sidii ay iyagu ugu talagaleen ayna u dagaalami jirin. Waxay samayn jireen marka kuwa reer galbeedka ahi, weliba nimankan samareenka u badan iyo kuwan Garxajiska sheeganayo, wallahi been idin sheegmay, this is true history. Waxyaabaha aanu la yaabno oo dhacdooyinka aanu ku aragno waxaa ka mid ah, mararka qaarkood waxaa dhici jirtay, bal xageed ku aragtay nin gaandheriya oo qori ride ah oo silsilad loogu xidhayo qoriga si aanu u cararin, ama meesha inuu ku dhinto ama ma garanaysaa ama meesha ku dagaalamo waa loogu talagalay. Marnaba suurtagal may ahayn inay ka degaan. Been idin sheegi maayo wallaahi. Waxyaabaha annaga aanu leeyahay, weliba waxaas waxay bilaawmeen bishii saddexaad iyo bishii afraad iyo markii lasoo gaadhay ay waagii hore magaalada gudaheeda lagu dagaalamayay iyo waxay iska ahayd niman carcartooda qabay ahaayeenoo ciyaalkii yaryaraa ee shaqo qaran iyo waxaasaa dagaalami jiray iyo kuwii RRU-da ah. Laakiin banaanka markay ay usoo baxeen kabacdi oo bacadku ku dhacay oo runtii hantaharuubla ay ku dhacday oo culayska uu ku batay, ayay waxay bilaabeen inay dadka gaandhariyaasha gaadhiga waa loogu xidhi jiray gacanta, gacantaasaa loogu xidhay ama lugtaa lagugu xidhayaa, gaadhiga kama degi kartid. Haddii xitaa laguu yimaado in lagu dilo wey, gaadhigaa lagugu dhex dilaya, meeshaasaa lagugu imaanaya maydkaaga. This is true history. Ma ahayn anigu waxyaabaha aanu aada ula yaabna wey, waxyaabaha nagu cusbaabay ka mid ahay. Marka runtii mana ay dhici jireen, dadka qaar bay ku samayn jireen baan anigu is iri, waayo ilaa iyo dhowr dhacdo baa jirtay oo noocaasa. Oo hadda gaadhigan, gaadhi waxaa jira la yiraahdo Saahood la yiraahdo, gaadhigaa waxaa saarnaa qori qaali ah oo runtii waxa weeye waana gaariyada BG la yiraahdo, qori weyn baa saarnaa. Qorigaas qori caana weye, reer si way wada yaqaanaan. Marka ninka gaadhigaa saarnaa silsilad baa ku xidhnayd. Markii ciidanka iyagu ay usoo dhowaan waayeen, markii dambe meeshaasay ka toogteen, sababtoo ah way adkayd, way ka yaaceen iyaguna. Markaa maalintaas ka hor baan annaga horta maanan arag. Qayb bay marka waxyaabahaasi, waxyaabaha waxay ka mid ah aanu meesha ku dhex aragnay. Waxaa qayb ka ahaa niman badan oo culays gudaha ay ka saarnaayeen oo taliyayaashu cabiidiyeen oo fasax loo ogolayn, oo waayo qaarkood fasax bay qaadan jireen, Hargeysa way tegi jireenoo xaafadahoodii iyo dhul bay qaban jireen si uga badbaadaan. Laakiin kuwaan loo ogolayn baa jiray, hadda xataa xanuun kasta hadday yeeshaan in loo diidi jiray baa jirtay. Marka kuwaas mar walbana raalli kuma ay ahaynoo xagga culays baa ka saarnaa. Laakiin runtii marka waxaan idiin sheegayaa waxyaabo dhacdooyin badan baa meesha ka dhacay oo taariikhdu qortay. Haddana wiilkan yaroo Alcadaala oo qoladan Isaaqu ay sugayaan uu leeyahay Alcadaala soo warrami doona, waxbuu Gooja Caddu ka sheekeynaya. Gooja Cadda waxba kama ogeyn, wiil yaroo iska miskiina oo halkaa iska joogo, markii dambe ku sheekaynayo oo Garxajis baa nahay, Isaaq Garxajis ha lamid waxaa ku akhrin jiray buu ah. Ma ahayn horta marka wax ma garanaysa. Marka runtii Gooja dad badan baa ka qayb qaatay, waxa weeye dowlado waaweyn baa ku jiray. Haddaad riyeeliga rabtaan, annagu waxaan dhulka un baanu joognay, laakiin hawada xitaa waa lagala socday. Marka calaa kulli xaal hadalka waxba kusii tiigaali maayo, waxba kusii tiigaali maayo. Nimanka annaga hadda waxaan idiin sheegayaa oo keliya, hadda ka hor waxaa jirtay maalin baa Nuux Taani uu yimi, moogta Hargeysu berigaa markaa jiray. Marbuu beri Hargeysa aaday, wuu soo noqday. Maalinimadii uu soo noqday habeennimadii waanu ogaanay inuu joogo. Soo noqday ma ay sheegin iyaguna, waanu ogaanay. Meel Xargaga u dhow ayuu qolo iyaga ka mid ah. Maalmahaasna waxay ahayd maalmihii qoladii mid Habar Jecla ah oo yaa xasuusta intuu niman gaari ka dhacay dhabarka ka jabi jiray, qolada Habar Jeclo oo saddex wiil iyo laba wiil iyo gabadh walaashiisa ahayd oo la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray war magacyadoodii, qoladii Habar Jeclo oo ay dhihi jireen walaalkay adhexdu ka jaban yahay, ay mudaharaadi jireen, ayaanbu marka ugu qudbeeyey. Marka qoladan wadaniga ama xirsiga wadani ama xisbigan wadani ee Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladan Habar Yoonis inay Gacan Libaax qolada joogta ay ka baqayeen. Annaga intay nala soo hadlaan oo waxay dhihi jireen, Ma ay jeclayn inay Gooja Cadde ka soo baxaan nimankaas. Waxay jeclaayeen haddii la yidhaahdo, waayo anagu haddaanu dagaalkana yeelo joojina, ayagaa fursad loo heli lahaa. May jeclayn, ma ay jeclayn, xaqiiq wey taas. Waxa weeye interestigaas meesha waa ku jiray, laakiin involvement weyn oo markaa iyagu qayb ka ahaayeen ma jirin. Markii dambena waxay bilaabeenba inay qaarkood ka dhuuntaan oo ma garanaysaa, dee qaarkood issoo dhiibay way jiraan. Nimankaas isoo dhiibayna waanu gudbinay. Dee nimankaa afar qof, shan qof iyo lix qof bay ahaayeen, laakiin wixii joogay oo dhan, ciidanka halkaa joogay oo dhan, dee intooda badnayd way ku dhinteen, intoodii badnayd way ku dhinteen. Marka 5 bilood ayaad garaacayay mooryaanta waaya ha inaad irsa ma xasuusatid aad iyo aad. Marka waxaan idiin sheegayaa macnaha, wallahi realigaan idiin sheegay. Anagu haddaan si caadiya idinku warrami lahayn, waxaan idiin sheegi lahaan wax walba, laakiin dee si caadiya miyaan idinku warranaa? Laakiin marka waxaan idiin sheegayaa, meeshaa horta wax badan baa ka dhacay. Calaa kulli xaal, hadda muhiim ma aha hawshaas. Hadda malafkaasi waa dhammaaday. Malafkiina hadda meelo badan baanu adeegsanay. Anaa idiin sheegaya, malafka laftarkiisa Gooja Cadde qaababkiisa iyo calaamadihiisa meelo badan baanu sidaa la adigeed baanan u sheegin. Sirtii halkaa ka dambeysay iyo qorshahay ahayd iyo wixii ay ahayd ma aanan sheegno, sababtoo ah dagaalka welina ma dhammaan, meelo kalena waanu adeegsanaa. Sida la adigeed waa ka dhacnaaba. Marka muhiim annaga hadda nooma aha arrimahaasi, hawshaas waa iska dhammaatay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waa run, qoladan Habar Yoonis qayb way ka ahayd, laakiin qaybta ay ka ahayd intee bay la ekayd? Wax aada u yar bay ahayd. Iyagu niman involve ku ahaa bay ahayn, doorasho rabay. Ciidankan Muuse way ka baqayeen, waxay lahaayeen annagaa lanagu soo jeensanayaa haddaanan Gooja Cadde, Gacan Libaax, Gooja Cadde qabsan. Nimankii Gacan Libaax seexday joogay oo sidooda ay maalintii haddaanu nabad intaan la qaadano nidhaahno waaye guura, way ogolaayeen. Markii dambe ugu dambeysay haddaanu dhihi lahayn guura oo ku noqda oo ku noqda, Muuse markii dambe wuxuu bilaabay inuu yidhahdo waxayga o dhan baan qaadanaya oo noqonaya. Qoladan Gacan Libaax saarnaydna may ogolayn, waxay ka baqayeen inay kusoo fakadaan. Waa kuwaad ad aragtaan maalintii 25-ka iyagoo hambalyeynaya, iyagoo le gaalkii waa jabay, iyagoo waad aragteen. Maaha wax beena, fake news maaha, wax fake news maaha, waa wax real ah yaa. Xitaa xagga maalintay wax ka dhacaan, xaggana waxbaa ka dhici jiray. Xoogaa connectionkaasi waa jiray, connectionkaasi waa jiray. Iyagu interested bay ku ahaayeen, involvedna way ku ahaayeen, laakiin keliya laakiin saameyn badna kuma lahayn. Ciidankayagana may amrayn, saraakiishayadana ma ay ahayn, shaqo kalena may lahayn. Laakiin marka wuxuu Alcadaala hadda halkan ka akhriyayo iyo wuxuu idiin sheegi karo, waa laga yaaba wax gudahooda inuu yidhaahdo Ciraasaa aaminsanaa iyo in Xaashibaa sidan ahaa iyo waa kan, laakiin anigu absolute waxaan aaminsanahay wixii Gooja Cadda ka dhacay, saraakiishaa la qabtay oo dhan, sida loo qabtay iyo siduu dagaalku ahaa iyo xaaladii la soo daristay inaanu ka warrami karin, waayo goobjoogna uma u ahayn, markhaatina uma u ahayn, intaba isagu ma uu joogin. Waxa keliya loo sheegi karo waa hearsay. Hearsayna halkan kama shaqeyso. Dadka waaqiciga ah ee wax ka ogaa unba wax ka sheegi kara. Absolutely, absolutely. Marka waxaas waxaan leeyahay waxba ha ku hungoominina, wax jirana ma aha. Laakiin waxaan idiin sheegi karaa oo keliya inuu wax badan nimanka Gacan Libaax ka warhayo, inuu isagoo buurta saaray, inuu lacagta u ururin jiray, inuu habeenkii dhihi jiray maalintii ay weerarka ku qaadeen qoladii la dhihi jiray RRU do, ninkii hebel ina Axmed Taar uu watay. Yaa horta waxaan idiin sheegayaa in Axmed Taar oo qoladii ay meesha ku dhiman jirtay, dhowr iyo tobanka nin baan u malaynaya inay ku dhinteen, oo ninkii gabooyaha madaxa kaga istaagay. Horta qolada ninka gabooyaha madaxa kaga istaagay Habar Yoonista ma ahayn. Ninka waa nin la yaqaana, ninka sidaa sameeyey haddana wuu jooga, magaciisaana waa dawaan aqaanaa, waa Ciise, waa Ciidagale weye ninkaas, ma aha Habar Yoonista. Nin Ciidagale ah buu ahaa, waa la yaqaanaa, qolada Gacan Libaax saarnayd buu ahaa, weliba nin dhallinyaro ah weeye. Markaa maalintaa ka bacdi maxaa keenay markii qoladii Habar Jecla ay u tagtay, buurta ugu tagtay, tidhi qaata magtana bixiya soona dega, maxaa keenay inay orod kusoo degaan? Orod inay kusoo degaan maxaa waa waxay ahayd wax baqdin rabaaniya oo ka jirtay bay ahaydoo way arkayeen iyagu oo inay iska ilaaliyaan, sababtoo ah Muuse iyo raggiisii in ma garanaysa halkaa Dhowr iyo 30 sano la yidhahdo dalku xukumayeen, waxa weeye kursi baa naloo diiday. Waxaas waxyaaba iska caadifad bay ahayd, laakiin haddaba way haystaana. Maxay ka bedeleen? Waxba kama ay bedelin, isla meeshuunbay ka qaylinayaan. Waa ka alcadaalihii shalayna lahaa waana la gumeeyey iyo waxa weye kursi baa Muuse Biixinoodiyey habara walbaa sidana. Maanta isla isagii baa wuxuu leeyahay ina Gaabuush iyo Muuse Cabdalle ay wareeriyeen oo ceel qoday. Maxaa la yidhaahdaa meesha banki cidlada ah? Muxuu ah yaa ceel qoday? Maxay ahayd ceel muxuu ahaa? War magaceeda iisoo qoran, iisoo qoraniyo banaankii yaraaya halkaa ka ahaaniyo meeshaa la yidhaahdo ina guuxiye kasoo sokaysa. Maxay ahayd? Ceel oday caday miyahayd? Ceel caday miyahayd? War magaceeda maxay ahayd? Waryaadheen, soo qorto, soo qora. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilmaadareyaal, waxaan idiin sheegayaa, waxba ha ku wareerinina. Waa run, way jirtay nimankaas qayb infofar way kaga ahayd, gudahooda way kaga ahaayeen oo doorasho doon way ahaayeen. Samxad badanoo gudaha ay ka kicinayeen way jirtay oo ololo gudahooda ka jiray way jireen, laakiin saaxad siyaasadeed iyo dagaalkii gobolka Sool ka qarxay ee ka jiray, waxa ay iyagu intay ciidan soo rareena nooma ay hiilin oo nooma oran inagoo Habar Yoonis idinla dagaalgelayna, nama ay oran war meesha Habar Yoonis annaga noogu hiilis. Waxaan la yaabaa kuwa Habar Yoonis oo yidhaahda waabaan Muuse idinkala hadla. Muuse maxaad nagala hadashaan? Ma awood baad lahaydeen horta? Muuse maxaad la hadashaan? Muuse intuu geedka qudhaanyada la idinku xidhay midka hadlayeyba yaa sawtuu halkaa idin adiyeen oo gaadhiyaasha dusha idinka marinay. Muuse aad la hadli karteen yaa wixii halkaa joogayna. Nimankan hadda aanu hayno saraakiisha ah, nimankan aanu saraakiisha ahay, waa horaanu sii daynaa qaarkood, been idin sheegi mayno. Nimanka ku fadhiya annaga hadda qaar baa lacag nagu siiya inaanu nimankan sii hayno, qaar baa jecel. Wallaahi been idin waxba idin qarin mayno. Reesha Isxaaqa iyo Saaqa qayb ka mida, weliba kuwan Habar Yoonis halkan jooga, inaanu Faysal hayno oo raggaa Habar Jeclo oo u badan inaa hebel wasaayi miyaa la leeyahay Toyotahan iyo dad ciidaa ka badan baanu haynaa. Magacyadooda Faysal unbay ka yaqaanaan. 25 sargaal baanu haynaa. Dad iyaga ka mid ah xitaa xukuumaddan hadda wadaniga ee meesha joogta waxay jeceshahay inaanu hayno. Waay ay u dhahay u haynaa? Nimankani waa nimankii dhacdooyinku ku dhaceen. Wax allaale wixii ku dhacdooyin nin walba meesha sidii wax u dhaceen bay ka ahaayeen, way ka wada warhayaan. Kuwii siday wax ugu dhaceen baan ogay. Marka in ay sirtaasoo dhan fashilaan waa laga soo horjeeda, absolutely. Anaa idin sheegaya, absolutely. Idinku bal qiyaasa hal nin. Annagu xitaa waxaanu diidnay inaanu nimankaa wax ka soo duubno oo waraysi ka qaadno ayaanu diidnay. Berigi hore way jeclaayeen oo iyaga qayb ka mid a ayaamihii ololahooda uu jiray. Wallaahi been idiin sheegi maayey, qaar iyaga ka mid a waxay ku ololeynayeen inaanu Faysal ka soo duubno intaanu Muuse haystay bay inaanu nimankaa ka soo duubno oo ay ka hadlaan oo qolada Muuse iyo ay ku tufaan oo ay halkaa ay wax ka dhex raadiyaan, benefit ka dhex raadiyaan. Fiideo caadiya oo dhowr iyo 20 saacadood soconaya kasoo duuba bay yidhaah. Marka nimankan halkan aan ku hayno, xisbigan meesha jooga ee Wadani iyo qoladan meesha joogta ee Habar Yoonis ma ogola. Waa horan anagu nimankaas hadda waxba qaar iyagaabaa jecel, qaar iyagabaa jecel inaanan soo dayn. Waa sababta realigaan idiin sheegaya. Shalay mid ina Khaliif la yidhahdaa wuxuu lahaa ciidanka nabadgelya nimankaas meel wacan bay maraysaa, hawshan waa socotaaye, nimanka riwaayadaynayo iska daay. Waa runtii, macnaha waxa weeye riwaayadday ka sheekeynayeen filmaha Hindiga markay yiri qaarkood hal golaasxaanood hala soo furto, waxaasay ka sheekeynaya. Waxaan idhahdaa niman riwaayad badan xiniya badanaa, niman reebanayo badan wey. Ma inaan kuwo kale ku darnaa qaban. Marka nimankan halkan adigu nimankan Habar haysta, nimankan ma saraakiishan ma rabaan. Saraakiishani waa saraakiil wax badan wax ka og, wax badan bay saaxadda ka bedeli karaan, markhaati bay ku furi karaan, wax badan bay kharibi karaan. Ma rabaan markaasi in nimankaasi meeshooda ay idinka joogaan ayaa dantooda ku jirtaa. Taasaana keentay inay innaga nagula shuraakeeyaan. Miyaad aragtay meelay ku hadal hayaan? Meelaha qof iska qaylinaya unbaa marmar iska soo cantara baqasheeye, laakiin iyagu meelay ku hadal hayaanna male. Nimankii Majeerteen oo naga xidhnaana waanu sii daynay. Annagana 34, 32 qof baa naga xidhan, wax kale cidina nagama haysto. 32-daa qofna haddaanu caawa damcno saraakiishaasna dhowr waxba kaga bedelana, inta kalena uma baahnin. Marka waxaan idiin sheegayaa qolooyinka halkaa jooga badan baan rabin iyaga liftirkooda.
Nimankaasna witness ahaa oo dhacdooyinka markhaatiga ah. Marka waxaan idiin sheegayaa, Alcadaala nin huwana ex basaas u ahaa. Waa run, been iyo runba waa sheegaa, laakiin wax uu annaga xagga iyaga ka og yahay ama sirta uu ka hayo aad bay u yarta. Waxbaan wallahi baan idiin sheegaya, aad bay u yarta, waayo saraakiisha khibradda lahayd ee dagaalamaysay ma u ahayn, ciidankayaga sirdoonka kama mid ahayn, askartayadan ma ogaan karin bahalka.